العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون نحن جميع منتصر، سيهزم الجمع ويولون الدبر، بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر، إن المجرمين في ضلال وسعر، يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر، إنا كل شيء خلقناه بقدر، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر، وكل شيء فعلوه في الزبر، وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 44 ee ka mida Suuratulqamar. Halkaa horaa Ilaahay waxa uu kaga soo hadlayay oo uu ku soo dhammaystiray qisooyinkii ummadihii hore iyo halaaggii Ilaahay uu halaagay, iyadoo si koob kooban Ilaahay uu sheegayey in rusushaasi ay gaadhsiiyeen ummadaha xaqii loo soo dhiibay, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa laga soo gaadho sida aayaadku ay tilmaamayeen Nebiyullaahi Luud. Intuba ummadahaasina way beeniyeen, dabeetana Ilaahay wuu u jawaabay. Jawaabtiisii iyo qabashadiisii habkay noqotayna aayaadkaa Ilaahay uu ku soo xusay. Marka arrintani inay tahay sunno jaari ahoo Ilaahay khalqigiisa hore usii dhex soconaysay, oo markaa ciddii falkaa xun samaysay iyo gaalnimadaa Ilaahay qabashadaasoo kale uu ku ridi doono, taasa aayaadku ay markaa tilmaamayaan. Dabeed kuwan gaalada ee wakhtigan jooga ayaa Ilaahay ula hadlo, waxau ihi: miyaa ka wanaagsan tihiin kuwa ah? Maya, kama wanaagsana, way ka xun yihiin, waa la miduun. Waxaa kaloo Ilaahay uu idhi: miyaa ku haysaan suxufta ama zuburta Ilaahay uu soo dejiye rususha u keenay inuu gaal ka badbaadayo cadaab? Maya, isagaaba lagu hubaaba kol hadduu kaafir yahay. Am yaquuluuna buu Ilaahay yidhi, bal ay yaquuluuna, ma waxa ay odhanayaan gaaladu, naxnu jamiicun, annagu waxaanu nahay ummad isku duuban oo muntasirun aar goosanaya oo isdifaacaya. Sayuhzamu ljamcu, gaashaanbuurta ama isuruursiga gaalada waa la jebin, wa yuwalluuna dubur, xagga dambena way jeedin doonaanoo way yaaci. Bal ka kaalay taa horoo, assaacatu qiyaamaduna mawciduhum, waa tii loo ballan qaaday weeye. Wasaacatu qiyaamaduna adhaa, mid ka sii adag oo ka sii fadiicsan weeyaan, wa amaru, mid ka sii qadhaadh badan weeye. Cadaabkan adduunyada way ka sii adagtay. Gaaladu buu Ilaahay yidhi miyay istuhmeen? Ma waxa ay leeyihiin ummad isku duuban oo urursan oo aar goosanaysa oo Ilaahay iska difaacaysaanu nahay? Ma sidaasay yidhaahdeen? Ilaahay baa u ballanqaaday dadka mu'miniinta ah oo waxa uu leeyahay jamacooda iyo gaashaanbuurtooda waa la jebin doonaa, waanay sii jeedin doonaan dabada oo way baqan doonaanoo way yaaci doonaan. Cadaabka adduunyada Ilaahay kuwaa gacmihiinna uu ku cadaabay, kadibna waxa u dambeeya qiyaamadii oo cadaab weyna, iyadoo ka sii adag oo kaga sii wareer badan tan. Haddii aynu markaa arkayno maanta in gaaladu ay markaa urura yeesheen oo dowladahooda faraha badani inta ay is urursadeen, dabeetana ay leeyihiin dhinac walba aan ka midowna, xag milatari iyo xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed, haddii ay leeyihiin tiknolojiyad iyo warshado fara badan iyo qalab baynu urursannay, wax alla waxaasoo dhammi ma noqon doonaan kuwo Ilaahay ka difaaca marka uu la maago halaagiisa iyo burburin inuu ku sameeyo sida kuwaa hore. Am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasir. Ilaahay baa ugu bushaareeyey dadka mu'miniinta ah inay burbur ku dhici doonaan kuwaa gaalada ahi, Ilaahayna junuuddiisa uu ku sallidi doono. Bushaaradaa way heleen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu way soo taabteen. Dadka mu'miniinta ahina mar kasta oo xaqooda iyo diintooda ay ku toosnaadaan, iyaguna bushaaradaa iyo ballanqaadkaa Ilaahay iyo hiilintaa u hiilinayo way heli doonaan.
Haddii aynu soo qaadanno dagaalkii Beder, nebigu sala allahu calayhi wasalam ciidankiisu waa yaraa, 300 iyo dhowr iyo toban buu ahaa, gaaladuna 950 meelahaasay ahaayeen. Saddex jeer bay adigu ku soo laabmayeen. Dabeed nebigu isagoo teendho yar ku sugan, markii ciidanku uu doonayay inuu weerar galo ayuu hadlay oo waxau idhi: anshuduka cahdaka wa wacdak, allaahumma in shi'ta lam tucbad bacda alyawmi fi lardi abadaa. Ilaahayow, ballantii aad ii qaaday baan kugu adkaynayaa inaad ii fuliso. Ilaahayow, haddii aad doonto inaan dhulka guudkiisa lagugu caabudin maanta kadib, dee waa haddii aad kuwan halaagaysa buu ihi kooxdan ee mu'miniinta ah. Haddii aad doonayso Ilaahayow dhulka guudkiisa cidi kugu caabudi mayso, dee haddii cadowgu uu ka adkaado kooxdan mu'miniinta ah ee saddexda jeer uu kusoo laabmayo, markaa Ilaahay ow noo gargaar buu nebigu leeyahay. Abubakar Sidiiq baa markaa nebiga u naxay oo waxau ihi: xasbuka yaa rasuula Allaahi, alxaxta calaa rabbik, Ilaahaaga aad baad ugu celcelisay, baryadiina waad ku badisay, intaasi kugu filan. Dabeed nebigu waa baxay isaga oo gaashaaman, qalabkii dagaalka iyo dirac bireedkiina gashan iyo koofiyaddii madaxa lagu gashanayay, oo sii socda oo aayaddan akhriyaya iminka aynu hayno: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Aayaddaasuu akhriyaya aayaadkaa. Markaa waxa aan gartay buu leeyahay saxaabiga laydhaah Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu aayadda markaa ta'wiilkeeda, fa caraftu ta'wiilaha yowmaidin, maalintaasaan tafsiirka aayadda aada u fahmay buu. Markaa Ilaahay rusushiisa iyo dadka mu'miniinta awliyadiisa ah wuu u gargaarayaa inta ay ummadda islaamka ah ee xaqa iyo diintooda ku toosan tahayna waxay yihiin ballanqaadka Ilaahay kuwa helaya. Marka ay waayaanna waa mar lagu ciqaabayo macaasi ay markaa gacmahooda ku kasbadeen. Ina almujrimiina buu Ilaahay yidhi dembiilayaashii fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin iyo wa sucurin wareer. Yowma maalin xus yusxabuuna la jiidi doono fi nnaari naarta dhexdeeda calaa wujuuhihim wejiyaashooda ayaa la jiidaya. Duuquu dhadhamiya baa la leeyahay masa saqara naarta saqara la yidhaahdo kulaylkeeda. Innaa annagu kulla shayin shay walba khalaqnaahu waxaanu ku abuurnay biqadarin qadar baanu ku abuurnay. Wamaa amrunaa arrinka iyaguna muu ahaanin ilaa waaxidatun waa mid keliyahuun qaylo keliyahoo markaa Ilaahay suurta uu ku dhufto ka lamxin bilbashar ishaa bidhiqdeeda oo kale unbuu ahaaday. Dembiilayaasha buu Ilaahay kuwa Ilaahay dembiga ka galee caabudi waaye addoonnimadii diiday waxay ku sugan yihiin baadi cad, waxa ay ku sugan yihiin shukuuk iyo isdiraab iyo sucur iyo waali. Ile qofku markuu bilaa iimaan yahay waxa uu yahay mid waali ku sugan, yaqiin male, tawakul male, kalsooni male, sabir male, maal badanba ha haysta iyo dhaqaalo badana idmi'naan iyo deganaansho nafsiya maleh, ee werwer iyo kadeed buu ku nool yahay. Markaa sucurka aayaadku ay tilmaamayaa waa kuwaa wey. Waxa u dambeeya weliba waalidaas iyadoo adduunyada ay ku haysato iyo werwarkaa iyo khalkhalkaas jiididda la jiidi doono naarta jahannamo dhexdeeda wejigooda lagu jiidayo. Nin saxaabiyaa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, haddii aad tilmaantay kuwan gaaladaa in wejiga lagu socodsiin doono maalinka qiyaamaha, sideebaa loogu socodsiinayaa? Waxaa loogu socodsiinayaa buuhi Ilaahay markii hore labadan adin ku socodsiiyey, maalinkaana wuu karaa inuu wejigooda ku socodsiiyo. Ilaahay wuxuu leeyahy dhadhamiya naartan saqara laydhaa. Waxay diidanaan jireen kuwan gaalada ahi qadarka, waxba inaanu Ilaahay qadarin wax dambeeya iyo wax horreeyaba, umuurtuna xaggiisa ka soo fulin ayay aaminsanaayeen. Ilaahay baa tii buu xusuusinayaa adduunyadii ay diidanaayeen oo wuxuu idhi qadar baan ku abuuray wax walba, arrinkayguna wuu qorshaysan yahay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, ishaa bidhiqdeeda unbuu ahaaday arrinkayguna, markaan shay abuurayo, markaan khalqiga soo saarayo, markaan isbeddel samaynayo, waa ishaa bidhiqdeeda oo kale unbuu ahaaday buu Ilaahay yidhi. Innaa kulla shayin annagu buu Ilaahay yidhi maca cadamatihi wa kibriyaa'ih, cid la jirtaa Ilaahay ma jirto ee isaga ayaa markaa weyn, mucadimu nafsihi weeyaan, shay walba qadar baan ku abuuray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga oo taa fasiraya waxa uu lahaa qofka muuminkaa markuu loo dardaarmayey: istacin billaahi walaa tacjiz, Ilaahay kaasho ha caajisin.
Fa in asaabaka amrun faqul qadara allahu wamaa shaaa facal. Haddii arrin uu kugu dhacana waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray, wixii Ilaahay uu doonaana wuu samaynaya. Walaa taqul low annii facaltu lakaana kada, fa ina low taftaxu camala ashaytaan. Hana odhanin haddii aan waxaa samayn lahaa, haddii aan waxaa samayn lahaa waxaasi iguma dhaceen, ha odhanin. Ereygan low ah iyo haddiida ereygaa ahi camalka shaydaan ku furaa oo shaydaankaa kugu abuuraya werwer. Waxaa kaluu nebigu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa khalaqa allahu alqalam, huma qaala lahu uktub, fajaraa fi tilka saacati bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Qalinkaa Ilaahay uu ugu hor abuuray waxuu abuuray, markaasaa Rabbi waxa uu yidhi qor wax alla waxa ilaa qiyaamaha iman doonee arrin iyo dhacdooyinah ayuu dabeetana qalinkaasi qoray. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Waxaynu bal u soo noqon doonnaa xayawaanka iyo taqdiirta iyo qorshaynta Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Insaanka oo kale ka soo qaad. Insaankii Ilaahay qorshayntii uu ku abuuray marka aad dib u eegto, kolka hore uurkiibuu ku abuuray, halkaasuu ku arsaaqayay. Tuunba ayaa Ilaahay uu siiyey markaa uu ku qaato raashinkiisa. Wuu soo dhacay oo dabeetana markii Ilaahay uu qorshayntaa hore ka soo gudbiyey, naaskii hooyadii buu u irmaaneeyey, isla maalintiiba u irmaanaaday naaskaas. Waxaa markaa la tilmaamaa naaskaa isaga ah caanaha uu ka jaqaya ilmahaasi, caanuhu inay la jaan qaadayaan ilmaha. Mar biyo ayay yihiin, mar faytamiiniskooda ayaa sii kordhaya. Sanad marka uu joogo naaskaasi waxaa la tilmaamaa inuu litir iyo badh gaadho caanihiisu, ilmahanay la kobcayaan kolkaa. Ilaahay baa markaa ishaana kolkaa ka xidho, labadii sano kadib baa naaskaasi uu gudhay, ilkaa Ilaahay uu u soo saaray markaa uu wax ku cuno haddana oo uu wax ku raabsado. Bal maraaxilka Ilaahay uu mariye eeg. Xayawaanaadka kale haddii aad u soo noqoto, qaybaha kala duwane xayawaanku uu leeyahay, mid walba Ilaahay waxa uu siiyey habkuu isu difaaci lahaa iyo habkuu raashinka u raadsan lahaa. Bal qaarkood xayawaankii waxa ay ku leeyihiin afkii miciyo, addimadiina ciddiyay ku leeyihiin. Qaarkood xayawaankii intaa ma laha. Idan markaa waxa uu isku difaacayaa orod uu ka ordo cadowgii qaban lahaa. Waa adiga arkayoo xayawaanka qaarkood indha ma laha, waxa ayse leeyihiin dareemayaal ay wax ku gartaan waxna ku ogaadaan. Xayawaanka qaarkood waxa ay isku difaacaan mathal sida jinaca oo kale, urtaasaa uu isku difaacayaa. Haluma jara, haddii aynu markaa sii wadno habka ay markaa u raadsadaan arsaaqadooda iyo qorshayntooda, iyaduna waa mid kale oo qudrada Ilaahay ay ka muuqato, taqdiirka Ilaahay bay ka mid tahay. Walaqad ahlaknaa buu Ilaahay yidhi, xaqiiqanimee waanu halaagnay ashyaacakum, kuwii idinka idinla mid ahaa, fahal min mudakir, mid waantoobayaa ma jiraa? Waantooba buu Ilaahay leeyahy. Wa kullu shayin, wax kasta oo facaluuhu ay sameeyeenba, fi zuburi buu ahaaday. Shay kasta oo khalqigu ay sameeyeenba suxufta ayuu ku qoran yahay malaa'igta. Wa kullu sagiirin wa kabiir, wax kasta oo yar iyo wax kasta oo weyniba mustatarun, mid la qoray weeye oo suxufta malaa'igta ku qoran. Ina almuttaqiina buu Ilahay yidhi, kuwii Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, beeray ku sugan yihiin, iyo wa nahaarin, webiyaal biyaa, fii maqcadi sidqin, meel xaq ah oo ay fadhiistaan oo jannada ah bay markaa ku sugan yihiin, cinda maliikin muqtadir, Ilaah wax walba milkisan oo awooddiisu ay dhammaystiran tahay agtiisay ku maamuusan yihiin inay jannadaa ku jiraan. Rabbi baa waxa uu la hadlay kuwan cadowga ee gaaladaa, waxa uu idhi qaar baa idinka idinka horreeyo ashyaacdiinna ahaa oo idinka idinla mid ahaa, waan halaagay kuwa. Dee waantooba buu Ilaahay leeya, waddadoodii ka baydha. Wax kastoo addoommuhu ay samaynayaan suxuf aan u diyaariyey iyo waraaqo malaa'igtu ay qorayaan bay ku sugan yihiin. Waxaase ama ha yaraada ama ha weynaadee wuu qoran yahay. Markuu Ilaahay soo tilmaamay mujrimiinta siduu abaaliyey, mutaqiinta siduu abaalinayaabaa Ilaahay uu xuso, waxau ihi beeray ku sugan yihiin iyo webiyaal biyo ah, caano ah, malab ah, khamri ah. Waxay ku sugan yihiin fii maqcadi sidqin, meelay fadhiistaanoo xaq ah. Ilaan sidqigu waa shay xaq oo wanaagsan. Markaa meelay fadhiistaanoo xaq ahoo wanaagsan oo Ilaah meligahoo wax walba leh, wax walbana kale agtiisa ahaatay, halkaasay ku maamuusan yihiin. Ilaahayna uu ku sharifayaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa uu halkaa geeyo ee uu ku maamuuso, mutaqiintaana noqda. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.